Mudanaha deegaan baarlamaaneedka Ijaara, Mudane Cabdi Cali Cabdi, ayaa koob lagu xusayey maalinta Kenya ay xorriyadda qaadatay u qabtay kooxaha kale ah Sarman iyo Skyboys, kaasoo ka dhacay magaalada Masalaani. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa wasiiradda jinsiga iyo dhallinyarada, Marwo Xaawa Cabdi Sahal. Sidoo kale MCA-ga Masalani, Injineer Yunis Maslax Abiyow, ayaa sidoo kale meesha joogay. Mudane Cabdi Cali Cabdi ayaa dhallinyarada ugu baaqay inay walaaloobaan, sidoo kalena ay ka midoobaan arrimahooda.
Laba shay baan idin sheegi rabaa. Midda ugu hore waa taariikh. Dadkan meeshan imaaday badi meeshan dhalinyaro ay u badan yihiin. Maalinta ugu dambeysa meeshan ka hadalno Kenyan waxay ahayd arrintii waxaa laga hadlaya Mheshimiwa Brisbane. Waxaa noola dhisay 2011kii initiative. By then I was the captain Max United. Waxaa noo imaaday Wallace Kamau, nin lihi jiray Bule, waa garan malen Bule. Wallace Kamau markuu yimaado inuu su'aal weydiiyey captain, wuxuu dhahay, "Maxaad rabtaa?" Waxaan dhahay, "Mr Kamau, waxaan rabaa kiwanja." May, wuxuu dhahay, "Wax ka yar sheego aan keeni karo." Marka waxaan dhahay, "Wax ka yar ma haysti, ambiiran ku keeni." Waxaan dhahay, "Mr Wallace, ambiir waan gadani karaa." Wuxuu u soo celiyay haddana maalin labaad. Marka waxaan dhahay, "Mr Kamau, waxaan rabaa kiwanjada inay dhisto." Hold up. "Mr Kamau, waxaan rabaa kiwanjada inay dhisto." Marka wuxuu dhahay, "Macquul ma mid ah." Wuxuu dhahay, "Niyow, ambiir iyo funaanad ii sheeg." Back then waxaa jiray Minister of Sport, devolved government ma jirin, national government aa jirta. Marka Kamau markaan saddex, afar, shan isku celinay ig dambeysa, wuxuun dhahay arrintii successful ay noqotay, project waa nala soo ogolaaday, Brisbane la dhisay. Waqtigaa hore meeshan ay ka bilaaban jirtay kiwanjada intay u dhamaani jirtay, ma jirin markaa kiwanjadan saan weyn. Waa milestone. Brisbane imaka waa sasa kiwanja weyn ay noqotay. Marka mheshimiwa, waa taariikh marka ugu hore from the senator ilaa MCA, raggan isku daa baan nahay, waa rag baan isla ordaynay, waa rag aan wax iska kala qaadan karno. Dhalinyartana in la fiiriyo. Dhalinyarta marka la fiirinayo waxaa waaye dad badan baa jira meeshan, brokers baa jiraan. Ana broker ma ihi, shilin lama raadin haye. Nin baa kugu imaanay, wuxuu ku leeyahay, "Reer hebel baan ka hadlaya, Masalani ilmaheeda mathalahaya." Middaa ma ogolin. Ninkan waa la doortay. Marka la dooranayo tiiman baa iskugu imaadeen, tiimamtii iskugu imaadeen waa qori, waxaa by hand voter dhahay, waa la doortay. Waa the first person oo initiate gareeyay inuu xafiis Masalani ka furo.
Cali, chairmankii Masalani hadda taagan. So horta waa aad ugu mahadsantihiin ragga maanta ee imaaday. Markaan u yeertay, xushmadda aan ugu yeertay igu imaadeen, kuanzia MP, MCA, waziri wa sport. Horta aad baan igu mahad celinayaa. Waxaan arkaasiina hadda meesha waxna keenay waa ambir. Ambirtan daa jirin wax faa'iido dhalanaya ma jiro. Horta ilmaha Masalani kudi maxay yihiin? Mukhaadiraad. Hadda liigan saan u bilaabnay, ilmaha maxay ka soo baxeen magaalada, garoonka ay imaadeen, mheshimiwa. So adi midda kale oon kaa baryaa maxaa waye, hadda junior ani waa lacag ka baxsanay oo ka aruursanay. Lacagtan aruurinana hadda waa arkaysa maanta final ay taagan tahay, oona qaylo ka dhicin, wax qof ku jibin. Laakiin adi mheshimiwa ahaan maxaan kaa baryaynaa league senior intii noo qabato intii halaan holiday ka soo hartay. Walaashaan Xaawadegan maxaan ka baryaynaa ina intay na garab qabato. League maxaa jira county ka soconay oo holiday kasta umalayn ka dhaco. So leaguegaas maxaan rabnaa intii nagu darto oo power na siiso. Waana mahadsantihiin, aad baan igu mahad celinayaa.
Mheshimiwa Haji Sheikho, MCAs, waziri wetu wa sports. Today being national holiday, we are celebrating Jamhuri Day. And at this occasion, I would like to congratulate Mheshimiwa Haji Sheikho his presence. Saa ogtiin, maanta kelix ma Haji Sheikho inuu nala joogo. The last national holidays, Mheshimiwa Haji Sheikho has contributed in terms of sports kit. Waxaa joogeen representative from the office and lecturer Mukhtar Nasidiq, and not being today, the other divisions also, divisionyaha kale, Ijaara, Sangailu, Huluqo, sidan galabtan ay arkaysiin waxaa ka socota ambir. Waxaana contribute garay mheshimiwa. Waxaana ka codsan insha Allah inuu saas usii wado. Waziri wetu wa sports, and pia tena congratulate because in your presence this is the first time we are seeing a government function like CEC.
Masalani muqadaraad yaa ku batay. Ma ismaqlaynaa? Yah, Masalani muqadaraad yaa ku batay. Inaan ilaala dhegeysta dadka gadaal jiro, tafadal. Masalani muqadaraad yaa ku batay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Magaalada khamre iyo maaragtay bangi iyo waxyaalo fara badana lagu gadaa. Dhalinyaro, mustaqbalaa leedihiin. Maaragtay, akhrisaa ku jirtiin intiina badan, mustaqbal wanaagsan iska rabtiin. Waxaan rabaa maaragtay ilmaha inay ka fogaadaan baarashan meeshan laga furay. Ma maqlaysin? Sida ugu dhaqsi badanna waan xiri doonaa, laakiin waxaan rabnaa dhallinyarada, ninkii akhris ku jiro akhriskaada ku mashquulsanaaw, nin walbana mustaqbalkiisa ku dadaalo, soo ma? Meeshan gametan iyo meeshan booliista, meelahan baarkan laga furaayo ha laga fogaado. Ninkii lagu arko lagu dhex gubo shorkiis wey. Wixii ilmaha habsaamiye oo maaragtay magaalada halleeyay, waxaas waxaa laga fogaado. Inta iniga la dagaal lahaydeen haddii ka waran oo isticmaashiin soo dhib maa yah. Ilmaha altooleed iyo maaragtay tugtuga wataan aad baan igala sheegtay. Tafadal, tafadal, waxyaalaha la isticmaala hala joojiyo. Dhallinyaraa tihiin, dadkii ku jiro, dadoo dhan kuma jiro, soo ma? Tafadal, dadka waxaa ku dhex jiro wax iskaaga baxan. Nin walba maaragtay akhriskiisa iyo mustaqbalkiisa ha ku daalo. Xagga ambirta markaan soo noqdo, insha Allahu tacaala, ani maaragtay khaas ahaan MCA wixii support waxaan igu soo dhiibi Oscar, waxay chairmanka qorshooyin fara badanna waa nii haya. Dharaar waxaan u malaynaa waxaan idinka ballan qaaday T-shirts iyo ambire, soo maa? Taas insha Allahu tacaala next week waa helaysin. MP wuxuu nii siiyo waa gaar. Waxaa imaadeen kiwaanjooyinka oo maaragtay oo la hagaajinayo, ama tii Gumarey ahaato, tii Dhabarmataan, insha Allahu tacaala ayagana, you know, with the help of the MP waan ila hagaajini na itakuwa sawa in the coming, insha Allah, 2 months.
Alaikum. Salaamu alaikum. Mheshimiwa Cabdi Cali, Waziri Madam Xawo, au Mheshimiwa wa Masalani MCA Eunice. Reer Masalani, I mean, ilmaha Masalani waa idin salaamay players, eh? Soomaali maxay dhahday, waqti aragiisa gaaban, hadalkiisa gaaban. Waqti de maxaan ku jirnaa salaad, inaan wax sii dheereeyo ma rabi. Horta wallaahi si farax, si zaid idinku farxay horta ciyaartaad ciyaarteen. Ismaqal wax yare. Ciyaar wanaagsan aad ciyaarteen oo tusinayso walaalnimo iyo maaragtay oo wax game rough iyo maaragtay waxay qayli jirin iyo kala dambays. Tan kale maxaan mahad qaasa u celinayaa ninka walaalkan oo maaragtay oo had dhawaan la doortay, initiative-ku keenay aad arkaysiin maaragtay, oo inuu maaragtay idin siiyo priority u hore oo siid u ciyaartiin, ma garateen? Insha Allah MP-gna u jooga, ninkanna wuxuu idinla qabanaya uu idinla qabanaya insha Allah. Wixii aan idinku talagalay, laakiin anigu nin kale meel ka imaad ahaan ahay again idin somo poleni, laakiin waa ninkan idin siinay, sawa sawa. Hadal aanoo dheeranaynin, insha Allah had ciyaartiin waan arkay, waxaa idinku dayayaa maalin team aan ka keenay Ijaara, bal aan in keeni insha Allah, aan si fiican ciyaartaas u daban insha Allah.
Mar labaad, assalaamu calaykum. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Aamusa. And it's a national holiday, and mashallah, it's good to be with my leaders, my area MP and the two MCAs, my brothers, and farxad bay ii tahay. Aamusa, waa maqli doontiine. Ani farxad bay ii tahay inaan meeshan joogo, and it's very encouraging to see wiilal yaryar oo talentskan leh. In fact, before ay dhammaanin, I was talking to my area MP and my brothers. Waxaan dhahaynay, we need to nurture these boys. And wuxuu Ilaahay mahad iska leeyahay departmentkan iyo xilsaaran ina ani joogo. Farxad bay ii tahay, and I'm gonna support you biidnillahi kariim. We have Kenya Youth Intercounty Sport Association. This will happen in Laikipia, Nanyuki, February, March meelahaas. Hadda wiilashan oo kale sidan hadda aan ku arkay meeshan dadka diga iyo dambas ka dhigayeen aa Gaaris la imaatiin oo Nanyuki ay tagaan, anakana magaceenoo noqon, ininkana magaceenii ahay, sooma? So we need to nurture them. This 1 month holiday aad joogtiin, ha ka daalina. Keep doing this until you get the best team, so that by February team aa la tagtin Nairobi iyo ka koraa haysatin. Chairman, mii maqlaysaa? Ani farxad bay ii tahay, and I'll support you guys all the ways I can all through, biidnillahi kariim. And Waqtigan wuu iska gaaban yahay, waana safri rabaa, kheyr baa idiin dhaafaya. This is your present for the entire team, both the winning and the losers. Chairmankan igu dhiibe.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. MCyaasha, Honorable Eunice, Honorable Maslax iyo wasiiradda, Honorable Xaawo Degan, odayaasha meesha fadhiyaan, dhallinyarada, youth leaderska, chairmayaasha, waa nii salaamay. Assalaamu calaykum. Maanta ani aad baan faraxsanahay anigoo MP na ah, oona waqti kastao maxaan jeclahay dhallinyarada reer Ijaara inaan tuso wax la dhahay hope. Hope macnaheeda waxaa waaye inaa maaragtay niyadda iska dilin, inaa og tihiin maaragtay inaan dad walaal nii garab taagan, MP-gana inuu nii garab taagan yahay, MCyaashana nii garab taagan yihiin, wasiiradda inaa nii garab taagan, inaa ogaatiin aan rabaa first. Hadhihina dadkii aan soo dooranay ma arkayno. Annaga wakti kastaaba baahida jirto waan ku khasbannahay inaan garabkiina aan noqonno. Waxyar ah, please, waxyar inaan garabkiina aan noqonno. Saa og tihiin, aniga waa nii ballan qaaday. Markaan taagnaa kuura sama nii ballan qaadin inaan wakti kastaabo dhallinyarada aan garab u noqdo, sooma? Maxaan iga codsani 5ta sano aan la joogno aan kala faa'iidno. 5ta sano dhallinyarada waxaan rabaa inaan gacan midig u noqdo, inaan kor nii qaadaan rabaa. Tacliin haddaa noqoto oo berka iskuulka ah, tacliin haddaa noqoto berka maaragtay madarasada, haddaa noqoto talentka footballka ama basketball ama maaragtay whatever running, garabkiina aniga maho, so maho? So maxaan rabaa dhallinyarada waxyaalaha maaragtay oo qaadka ama waxaas xabaa ku mashquulina. Miya ballan qaadeen? Wax la dhahay qaad faa'iido ma qabo, wax la dhahay bangi faa'iido ma qabo. Maxaan rabaa waxaasoo dhan inaa iska ilaalisiinaan rabaa oo aad noqotiin wiilal dhallinyaro ah oo waddankooda u soo baxay, ciddooda u soo baxeen, qoyskooda u soo baxeen, oo maaragtay noloshooda inaa wax ka qabatiin aragtay. Miyay ballan qaadeen? Miyay ballan qaadeen? Waa mahadsan tihiin. Midda kale, dad maxaa jira dhallinyaro oo iskuul akhrisanaya, soo maho? Maxaan iga codsani dadka iskuulka akhrisanaya maanta waan sheegay. Wixii secondary ku jiro oo dhan, wixii ka bilowda January, maxaan dhahay free secondary aan siini, soo maho? Midda labaad maxaan dhahay wixii macallimiin rabo, qof macallin hadduu rabo oo primary hadduu rabo, secondary hadduu rabo, anna free scholarship aan siiyey, soo maho? So waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano fursadda aan haasano 5ta sana oo wixii maaragtay nala maaragtay waxa aan hayno inaan dadka u qaybino oo su cadaaladnimona ugu qaybino. So maxaan iga codsani dhallinyarada, qofkii D plus helo, qofkii C minus helo, niyadda xabaha iska jebinina. Please, niyadda xabaha iska jebinina. Waxaan rabaa inaad certificate aad ka bilowdiin TVET. TVET meesha laga maaragtay TVET waxaan rabaa inaan course badan aan keeno. Courses badan inaan keenaan rabaa TVET aniga. Qofkii D plus ka helay ama D minus ka helay, maxaan rabaa TVET inaan bilaash ka dhigo. Soo maho? So maxaan rabaa inaad tacliintiina aad baratiin. Qofka hataa hadduu D plus helo, within 2 years ama 3 years muxuu ku bogi karaa? Degree ku bogi karaa. Maxaa ka soo bilaabay? Certificate, after certificate diploma ku xijisiini, after diploma maxaa ku xijisiini? Degree, soo maho? Waxaasoo dhan anaa nii garab taagan. Allah ka sokow anaa nii garab taagan. So waxaan rabaa dhalinyarada saa ogaatiin. Haddaan ku soo noqdo agendaga maanta meeshan joogo maxaa waaye? Waa agendagii football. Waa ku mahadsantihiin sidaas ku baangeeseen. Chairman, waa congratulations for your new responsibility. Waan ku garab istaagi as your MP. Officekayga adigu kula soo hadli, qofku kuu soo mari ma jiro. Qofkii ku soo wici doona maybe, qofkii ku soo wici doona maybe waa my PA or qofka u xilsaaran. Maxaan kaa codsan inaad budget soo qorto. Budgetkaa soo qori waa 1 year budget. Aad soo qorto, aad dhahdo intaasoo league aan lahaa ayaan rabnaa, challenge aan qabna waa kan, haddii maaragtay field, mambo ya field, waxan waa kan, all those things. We want to participate in this national participation, international or national participation. We want to participate county.
Budgetkana u baahannahay, wixii transport ah, wixii maaragtay league ah, aniga xafiiskayga budget ayaan rabaa inaan ku socdo. So sanadka uu dhammaaday, from January I want to see that budget in my desk. Waan ku yeeri, waan kula tashani, budget aan qoondeynaynaa, league badanaan lahaanaynaa. Masalaani kale ma ogaade, waxaa waay Haluuqo, Sangailu iyo Ijara iyo Buuday, sooma? Qotile is part of Masalani, ma fahamte? Next time meeshan markaa amaanahay waxyar, next time meeshan markaa amaanahay, maxaan rabaa dadkii reer Qotile, reer Gababa team ka maqdaa inaan arko, soomaho? Maxaan rabaa inaan waxaas aad suubisin so that we plan. Dhaa hore waa nii dhigay, sooma? Maantana waa nii dhigay. Intaan ka dhigay, maxaan ka dhigay Ijaara, maxaan ka dhigay Sangailu, maxaan ka dhigay Haluuqo. Wakti kasta anoo kaashanayo dadka wiilasha walaalihii ila soo aan la shaqaynayno, garabkiina ahay, sooma? So waa mahadsantihiin, ilaa kheyr haniisiyo. Maxaan rabaa inaad the team, where is the coach? Where is that coach of the coach? I want the coach plus the chairman. The winning team.
Yes, I'm here.
Huh?
The winning.
Oh, okay. Winning team, that is 10,000. So congratulations, eh? Congratulations, eh? And then where is the second team? The second team is 5,000. Congratulations, don't go. Congratulations, congratulations. Where is the second team? This is your ball. Congratulations also. Congratulations. Haya, where is now the winning team? Where is the winning team? The cup is yours and the ball is yours. Where is the team? Wazir, come, Wazir.
Cameraman, cameraman.
Ah, okay.
Ugu dambayn, mudane Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow ayaa dhallinyarada ugu baaqay inuu mar walba garab taagan yahay, sidoo kalena ay isgarab istaagaan. Gabagabadii, mudane Cabdi Cali Cabdi Xaaji Sheekhow oo ah xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Ijaara ayaa hadiyado guddoonsiiyey kooxihii maanta wada ciyaaray.